Ugu waaweyn oo ay ka wada hadleen ama ay kulankooda uga hadleen waxaa ka mid ahaa digniin loo jeediyey dowladda federaalka Soomaaliya iyo hay-adaha ajnabiga ah ee batroolka Soomaaliya heshiiska gelaya ama ku saxiixan doona magaalada Muqdisho sida uu qorshuhu yahay. Waxay sheegeen in dowladdan wakhtigeedu dhammaaday aysan ogolaan doonin gobollada iyo degmooyinka ee degaan in laga fuliyo heshiisyada ee dowladdan gasho oo ku saabsan batroolka Soomaaliya. Sidoo kale waxa ay ka digeen in muddo korarsi ama dib u dhac uu ku yimaado doorashada Soomaaliya iyo in dalka laga qabto doorasho aan raalli lagu ahayn. Maamulka gobolka Banaadir ayay sheegeen amaba gobolka Banaadir in loo dhisi doono maamul goboleed si uu uga taliyo aayaha iyo mustaqbalka gobolkan iyo dadka dega. Xaaladda gobolka Hiiraan ee kacdoonka dadku ay wadaan ayaa sidoo kale qayb ka ah waxyaabihii ay ka hadleen. Haddaba kulankaasi iyo wixii natiijo ah oo ka soo baxay amaba intuu kulankaasi uu sii socon doono ayaa waxaan ka wareystay nabadoone Cabdiraxmaan Maxamuud Cilmi Dacay oo ka mid ah odayaasha dhaqanka beelaha Soomaaliyeed ee kulanka ka qayb galay.
Xuseenoo maanta kulan weyn oo beelaha Hawiye ay ku yeesheen Hotel Afrique ayaa ka dhacay magaalada Muqdisho. Kulankaasoo ahaay kulan tusaale u ah ummadda Soomaaliyeed in beesha Hawiye ay nabad rabto, diyaarna ay u tahay inay ummadda Soomaaliyeed wax walbo oo nabada kala hadasho, diyaarna ay u tahay. Arrintaasaa meesha ka dhacday. Baaqaa la soo jeediyey war-saxaafadeed ah, baaqaasoo ku saabsanaay dhowr qodob. Waxaa ugu muhiimsanaay waktigeeda iyo doorashadu ku dhacdo. Midda labaad, maqaamka gobolka Banaadir maamul inuu yeesho doorasho ah. Midda saddexaadna waa midda shidaalka oo la yiri waxaas dowladdan oo waktigeeda sii laahayaa saxiixayso. Saddexdaas qodobe aya Xuseeno.
Marka maxaa laysku raacay qodobada markii laga wada hadlay? Go'aano ma jiraa oo aad isku waafaqdeen oo aad soo saarteen?
Haa, waa jiraan go'aanaan isku waafaqnaa jiro. Go'aanadaas waxaa kamid a in dalku xilligii doorashada uu dareerayo, go'aanka ugu weyna ou yahay in guddiga doorashooyinka ay dowladda magacaawdo waktigii waa dhamaaday. Doorasho haddaan la helinna wadanku inuu u baxo fawdaa dhici karto. Marka waxaan kula talina madaxweyne Farmaajo in dalka waktigiisa doorashaduna ay ku dhacdo, madaxweyne Farmaajona u ogolaado inuu dadka la hadlo. Wax badanna waa u baaqnay inuu la hadlo, ma garatay?
Qodobada qaar waxay ahaayeen digniin oo loogu digayo madaxweynaha Soomaaliya. Marka digniinaha aad madaxweynaha u dirteen waxaa ka mid ahaa qodob tilmaamayay inaad madaxweynuhu ku eedeyseen in la heeb soocayo dhallinyarada ciidanka ku jira, in aan la dallacsiinin, qaarkood shaqadii laga eriyey, qaar la xiray. Waxaa kaloo aad ka hadasheen dhallinyaro dowladda shaqaalada rayidka ka mid oo la dhibaateeyey. Xaggee ka keenteen xogahan?
Xuseenow, ninaa nin wuxuu yidhi aniga gabadha ceelka haygu ridin. Soomaalida iyo baraha bulshada ayay ku qorneed biryahan dambe in meeshaan beelweynkan Hawiye saraakiishoodii iyo jananadoodii laga heeb soocay ciidamada qalabka sida, ha ahaadeen milatariga iyo booliiska iyo nabad sugidda. Taas oon u garanay cadaadis lagu saaraayo beeshu inay ciidamada dhexdooda awood badan aysan ku yeelan. Taasna xaqiiqo waaye. Nimanka laga eriyo shaqada iyo kuwa shaqada mushaarka laga joojiyo intaba waa joogaan, beenna ka sheegi mayno, waa dad jiro run ah, dacaayadna maahan, waana war saxa, waana waran aad u xumaanay.
Yaa ka mid a nabadoon? Yaa ka mid a dadkaas? Hal iyo labo yaad ka sheegi kartaa?
Wallaahi inaan idaacadda hebel iyo hebel hadda ka nidhaahdo waa xoogaa waxay nagu noqonaysaa arrin bartilmaameed ah. Marka arrintaasu ayagoo qoraal hoo cadaama soo dhigi doonaa baraha bulshada idaacadda sii doonaa intay tira ka kooban yihiin ayagoo ah.
Waxaa ka hadasheen qodob tilmaamaya Beledweyne qalaasaha ka jira iyo kacdoonka ay shacabka qaar ka mida wadaan. Arrinta Hiiraan maxaa ka geli kartaan?
Waxaan ka geli karnaa arrinta inaan guddi aan hadda rabnaa inaan samayno.
Berriyaa isku ballansannaha haddii Ilaahayna gaarsiiyo in guddi loo sameeyo ka kooban beelweynta Hawiye inuu Beledweyne ka dego, in dadka reer Beledweyne iyo maamulka meesha laga dhisay khilaafka u dhaxeeyo la dhexgalo, wadahadalna lagu dhameeyo, dadkaasna xuquuqdooda ay helaan. Arrintaasaan go'aan ku gaarnay, guddigaan u saarnay, ma garat.
Waa mahadsan tahay. Qodobadiinan digniinta iyo baaqa iyo talada isugu jiray, ma jirtaa cid madax ah oo dowladda ka tirsan oo aad gaar ula wadaagteen?
Waa la wadaagnay, waxaana la wadaagnay dadka noogu jira dowladda. Mar horaan kala hadalnay, waxaan isku daynay in aan kala hadalno madaxweyne Farmaajo, waana qaabili diiday. Ra'iisul wasaare waa kala hadalnay, ra'iisul wasaaraha hadda kahor mar aan u tagnay ra'iisul wasaaraha waa kala hadalnay cilada jirto, dhibaatada jirto, waxbaan ka qabaa ula yiri ra'iisul wasaaruhu. Arrintaas aad sheegaysiin waa dabagelaa, waxbaan ka qabaa, waan idin yeeraa. Ra'iisul wasaaruhuna weli nooma yeeri, ma garat.
Waxaabay ugu waaweyn oo ay ka wada hadleen ama ay kulankooda uga hadleen waxaa ka mid ahaa digniin loo jeediyey dowladda federaalka Soomaaliya iyo hay'adaha ajnabiga ah ee batroolka Soomaaliya heshiiska gelaya ama ku saxiixan doona magaalada Muqdisho sida uu qorshuhu yahay. Waxay sheegeen in dowladdan wakhtigeedu dhammaaday aysan ogolaan doonin gobollada iyo degmooyinka ee degaan in laga fuliyo heshiisyada ee dowladdan gasho oo ku saabsan batroolka Soomaaliya. Sidoo kale waxa ay ka digeen in muddo kororsi ama dib u dhac uu ku yimaado doorashada Soomaaliya iyo in dalka laga qabto doorasho aan raalli lagu ahayn. Maamulka gobolka Banaadir ayay sheegeen amaba gobolka Banaadir in loo dhisi doono maamul goboleed si uu uga taliyo aayaha iyo mustaqbalka gobolkan iyo dadka dega. Xaaladda gobolka Hiiraan ee kacdoonka dadku ay wadaan ayaa sidoo kale qayb ka ah waxyaabihii ay ka hadleen. Haddaba kulankaasi iyo wixii natiijo ah oo ka soo baxay amaba intuu kulankaasi uu sii socon doono ayaa waxaan ka wareystay nabadoone Cabdiraxmaan Maxamuud Cilmi Dacay oo ka mid ah odayaasha dhaqanka beelaha Soomaaliyeed ee kulanka ka qayb galay.
Xuseenoo, maanta kulan weyn oo beelaha Hawiye ay ku yeesheen Hotel Afrique ayaa ka dhacay magaalada Muqdisho. Kulankaasoo ahaay kulan tusaale u ah ummadda Soomaaliyeed in beesha Hawiye ay nabad rabto, diyaarna ay u tahay inay ummadda Soomaaliyeed wax walbo oo nabada kala hadasho, diyaarna ay u tahay. Arrintaasaa meesha ka dhacday. Baaqaa la soo jeediyey war-saxaafadeed ah, baaqaasoo ku saabsanaay dhowr qodob. Waxaa ugu muhiimsanaay waktigeeda iyo doorashadu ku dhacdo. Midda labaad, maqaamka gobolka Banaadir maamul inuu yeesho doorasho ah. Midda saddexaadna waa midda shidaalka oo la yiri waxaas dowladdan oo waktigeeda sii laahayaa saxiixayso. Saddexdaas qodobe aya, Xuseeno.
Marka maxaa laysku raacay qodobada markii laga wada hadlay? Go'aano ma jira oo aad isku waafaqdeen oo aad soo saarteen?
Haa, waa jiraan go'aanaan isku waafaqnaa jiro. Go'aanadaas waxaa kamid a in dalku xilligii doorashada uu dareerayo, go'aanka ugu weyna ou yahay in guddiga doorashooyinka ay dowladda magacaawdo waktigii waa dhammaaday. Doorasho haddaan la helinna wadanku inuu u baxo fawdaa dhici karto. Marka waxaan kula talina madaxweyne Farmaajo in dalka waktigiisa doorashaduna ay ku dhacdo, madaxweyne Farmaajona u ogolaado inuu dadka la hadlo. Wax badanna waa u baaqnay inuu la hadlo, ma garatay.
Qodobada qaar waxay ahaayeen digniin oo loogu digayo madaxweynaha Soomaaliya. Marka digniinaha aad madaxweynaha u dirteen waxaa ka mid ahaa qodob tilmaamayay inaad madaxweynuhu ku eedeyseen in la heeb soocayo dhallinyarada ciidanka ku jira, in aan la dallacsiinin, qaarkood shaqadii laga eriyey, qaar la xiray. Waxaa kaloo aad ka hadasheen dhallinyaro dowladda shaqaalada rayidka ka mid oo la dhibaateeyey. Xaggee ka keenteen xogahan?
Xuseenow, nin wuxuu yiri aniga gabadha ceelka haygu ridin. Soomaalida iyo baraha bulshada ayay ku qorneed biryahan dambe in meeshaan beelweynkan Hawiye saraakiishoodii iyo jananadoodii Laga heeb soocay ciidamada qalabka sida, ha ahaado milatariga iyo booliiska iyo nabad sugidda, taas oon u garanay cadaadis lagu saaraayo beeshu inay ciidamada dhexdooda awood badan aysan ku yeelan. Taasna xaqiiqo waaye. Nimanka laga eriyo shaqada iyo kuwa shaqada mushaarka laga joojiyo intaba waa joogaan, beenna ka sheegi mayno, waa dad jiro run ah, dacaayadna maahan, waana war saxa, waana waran aad u xumaanay.
Yaa ka mid a nabadoon, yaa ka mid a dadkaas? Hal iyo labo yaad ka sheegi kartaa?
Wallaahi inaan idaacadda hebel iyo hebel hadda ka nidhaahdo waa xoogaa waxay nagu noqonaysaa arrin bartilmaameed ah. Marka arrintaasu ayagoo qoraal hoo cadaama soo dhigi doonaa baraha bulshada idaacadda sii doonaa intay tira ka kooban yihiin ayagoo ah.
Waxaa ka hadasheen qodob tilmaamaya Beledweyne qalaasaha ka jira iyo kacdoonka ay shacabka qaar ka mida wadaan. Arrinta Hiiraan maxaa ka geli kartaan?
Waxaan ka geli karnaa arrinta inaan guddi aan hadda rabnaa inaan samayno. Berri aan isku ballansannaha haddii Ilaahayna gaarsiiyo in guddi loo sameeyo ka kooban beerweynta Hawiye inuu Beledweyne ka dego, in dadka reer Beledweyne iyo maamulka meesha laga dhisay khilaafka u dhaxeeyo la dhex galo, wadahadalna lagu dhameeyo, dadkaasna xuquuqdooda ay helaan. Arrintaasaan go'aan ku gaarnay, guddi aan u saarnay, ma garat.
Waa mahadsan tahay. Qodobadiinan digniinta iyo baaqa iyo talada isugu jiray, ma jirtaa cid madax ah oo dowladda ka tirsan oo aad gaar ula wadaagteen?
Waa la wadaagnay, waxaana la wadaagnay dadka noogu jira dowladda. Mar horaan kala hadalnay, waxaan isku daynay in aan kala hadalno madaxweyne Farmaajo, waana qaabili diiday. Ra'iisul wasaare waa kala hadalnay, ra'iisul wasaaraha hadda kahor mar aan u tagnay ra'iisul wasaaraha waa kala hadalnay cilada jirto, dhibaatada jirto, waxbaan ka qabaa oo ula yiri ra'iisul wasaaruhu. Arrintaas aad sheegaysiin waa dabagelaa, waxbaan ka qabaa, waan idin yeeraa. Ra'iisul wasaaruhuna weli nooma.